Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intayna muuqaalkeena bilaabin, marka hore aynu ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin sida wanaagga leh aad igu soo duceysaan, aad igu soo duceyseen. Alxamdulilah, hadda waa nabad qabaa. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay, dembi dhaafna Allah nooga dhiga xanuunka. Hadda waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha, arrimihii Isaaq oo warar weyn idinka hayo. Sidoo kaleeto xitaa Manchester United ayaa Isaaq soo gashay. Si guud ayaan u fiirin doonaa wararka ciyaaraha suuqa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah arrimaha Chelsea min Arsenal. Guud ahaan warar badan oo idin qarinaya barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe gare. Ha iloobin inaad pagekeeda booqato oo aad follow garayso. Meeshaas warbixinada ugu dambeeya ayaan ku wara qaadanaa. Intaas haddii aad samaysana, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka aragtidaada waa ii muhiim. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku hormarno warka ugu weyn ayaa ah, waad la socotiin oo waad ka warqabtaan arrimaha Isaaq in hakad ay ku imaadeen. Maalinta shalayto Liverpool waxay baroobeeyeen dalab kooxda kubadda cagta Newcastle ah in ciyaaryahankan ay iibinaysa iyo in kale ayay tijaabe ku samaysay in kooxda kubadda cagta Liverpool dalab aan la diidi karin oo 110 milyan oo pound lagu daray 10 milyan oo 120 milyan guud ahaan gaaraysa ayay Newcastle ay u dirtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Automatical dalabkaas waa laga soo diiday. Micnaheed Liverpool inay baroobaysa ayay ahayd Newcastle haddii la hadlayaan iyo haddii kale, maxaa yeelay Hugo Ekitike ayay ku garaaceen sooma. Newcastle durbo way hadashay, way ii diiday dalabkaas. Micnaha maxay ka dhigan tahay? Anaga dalabkaas ma rabni miyay ka dhigan tahay? Maya. Sababo badan ayaa loo fasirtay oo ah in Newcastle aysan haysanin wax weeryahan bedelkiisa ah. Marka ciyaaryahan bedelkiisa adigoo haysanin, sidee ku dhici kartaa waa marka inaad iibiso ciyaaryahan kaleeto? Ugu dambeyn Liverpool way soo hadashay, waxay leedahay dalabkaas bisle 120kaas milyan lee miiska kuu saarnaanayo, wax kale aan ku darayno ma jirta ayayna leeyihiin. Haddii aad diyaar u tahay, welcome, dalabkaas qaada. Haddii kale ma oho, gebi ahaanba waa iskaga baxaynaa ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Meeshaas waxaa kulumaya kalsoonidii Isak ahayd in Liverpool uu ku biiro, sababtoo ah kooxdiisa Newcastle haddii ay diidaan dalabkaas 120-ka milyan oo guud ahaan gaari kara xitaa ilaa 142 milyan, ciyaaryahankani sababtoo ay ku diiday kooxda kubadda cagta Newcastle dalab intaan la eg maba jiri karto. Liverpool waxay leeyihiin haddii wadahadal diyaar ah u tihiin, lacagahaas le miisaan wax aan ku darayna male ayay leeyihiin. Haddii aad diyaar u tihiin, welcome. Haddii aadan diyaar u ahaynna, mac salaama ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxaa yeelay ciyaaryahanka ayaa laga rabaa marka in uu xooga saaro kooxdiisa qaabka uu kaga tegi lahaa, inkastoo kalsooni badan uu siiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sheekada marka cakirnaan ayay noqotay arrimihii shalayto. Wixii waa isku xirxiran yihiin, warar badan inaha tartiibkiina waxa waaye wararkan markaan diyaarina ayaa soo indhindheeyay, indhaha kusoo marmariyay guud ahaan. Haddana way agyaalaan ayagoo oo wararkan oo diyaarsan. Hadda mobilka ay igu jiraan waan ujeedaa. Marka macnaha concept ayaan kasoo qaatay, macnaha sharxaad guud ayaa idin sameynaya. Wixii waa isku xirxiran yihiin min Manchester, Newcastle, Liverpool, heshiisyadooda waa isku xiran yihiin. Marka Isak arrintiis markay halkaas taagan tahay, hadda shabakada Daily Mail waxay leedahay ciyaaryahankii baadigoobka ugu jiray Manchester iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sesko Newcastle, labadood dagaal ayaa kala dhexeeyay ciyaaryahankaas sooma. Newcastle lacaga ayay diyaar u ahayd in ciyaaryahankani miiska ay u saareen kooxda Lisbon. Manchester Unitedna ciyaaryahankan in ay rabaan way la socodsiiyeen, Lisbon way la socodsiiyeen. Labadan kooxood ciyaaryahankaas ayaa ka dhexeeyay. Hadda ugu dambeyn shabakada Daily Mail waxay leedahay ninkii Sesko ah go'aan laga sugayay soo ma ahayn. Hadda majalado kale maana ka arkin, xitaa Fabrizio Romano kama arkin. Shabakada u afka dheer Ingiriiska Daily Mail waxay leedahay ninkii Sesko ahaa ugu dambeyn waxa uu doortay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, maadaama tartanka Yurub ay ciyaarayso, kooxdaasi ayuuna doortay ayayna leeyihiin. Marka meeshaas waxaa khasaaro weyn kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa farxad helayso Liverpool. Haddii Newcastle weeryahan ay helaan, Liverpool waxaa u fududaanayso in ay Isak ay helaan. Sheekada weli waa iga sug. Arrin kale ayaa jirta. Marka arrinta jirta waxay tahaybo Manchester United maadaama ay ogaanayso Sesko in lagu garaacayo, iyagana si shoog ah waxay ugu dhaqaaqayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Diyaar ayay u yihiin dagaal Manchester United, Liverpool in ay la dagaalaan ayayna diyaar u yihiin. Arrinkaana The Sun ayaan kasoo xignaa, waa shabakado isku xirxiran waa. The Sunna waa shabakadaha ugu afka dheer Ingiriiska waa. Waxayna leeyihiin Manchester United maadaama ay ogaanayso Sesko in uu dooranayo kooxdani tartan Yurub la'aan dartiisa, waxaa la leeyahay marka Man United.
Si shoog ah ayay ugu dhaqaaqayaan. Xitaa lacagta 150-ka milyan ay ku doonaysa kooxda kubadda cagta Newcastle, Manchester United ready ayay u tahay inay ka bixiyaan. Marka Man United Liverpool ayay dagaal la galaysaa, Newcastle waa sidii ay rabtay, sababtoo ah waxay doonaysaa gebi ahaanba Liverpool maadaama ay ku garaaceen Hugo Nketiah ee haddana dagaal Liverpool iyo Newcastle u dhexeeya arrinta Isak darteeda, Newcastle dan ayaa ugu jirto Manchester inay qorshahan ay soo galaan. Newcastle xoog waxay saareen Sesko sidee Man United ugu garaacayaan ee ugu garaaci lahaayeen, kadibna Isak diyaar dagaal diyaar ula noqon lahayd ama ula gali lahayd kooxda kubadda cagta Liverpool. Had iyo jeer Newcastle dan ayaa ugu jirto in Man United tartankan ay soo galaan, Man United ay ka iibiyaan, Liverpool meesha wejigabax ay ku noqoto ayna ka argutaan. Hugo Nketiah ayay ku garaaceen mogta. Marka arrimaha waa isku xirxiran yihiin. Isakna Liverpool ma ahane meel kale ma rabo. Haddii Man United ay ka dhaadhiciso ciyaaryahankan maankiis inuu isbedelo, waa laga yaabaa arrinta Liverpool ee ku hadashay darteeda, waxaa laga yaabaa Isak naftirkiisa inuu isku bedelo, sababtoo ah Liverpool dalabkaas qaada Newcastle haddii ahna maho idinkuma soo laabanayna ayay dhaheen sooma. Isakna waxaa laga yaabaa inuu isgediyo oo Man United uu aado. Marka heshiisyo ayaa isku xirxiran. Arrimahaasoo idil waxa waaye inta ugu badan waa wararka laga hadalhayo Ingiriiska waay iyo xanta ugu dambeysay gudaha Ingiriiska laga hadalhayo waa. Adiga maxaad ku darsan lahayd? Yaa isdhihi lahayd heshiisyadan way ku guuleysan karaan? Marka saddexdan heshiis way isku xiran yihiin. Aan leeyahay saddexdan kooxood laba heshiis waaweyn ah ayaana isku wada xiran. Yaa qaadan kara? Waa marka xidigaa waa Sesko, Isak, meelihii ku kala dambeyn doonaan waqtiyada soo socda ayaan ogaan doonaa. Reer galbeedka fasaxyo ayay ku jiraan, waa Sabti, Axad. Wararka xanta way badan doonaan. Isniinta iyo wixii ka bilowda isbuuca soo socda ayaa warka ugu weyn ka dhici doona gudaha Premier League. Idinkana aragtidiina ku darsada labadani koox, saddexdani kooxood laba xidig inay isku haystaan, bal aragtidiina ku darsada. Sida hadda Daily Mail, The Sun, Romano, Transfer News Lab, dhammaan majaladaha idil aa indhaha kasoo marmariyay saake ayaan barnaamijkeena ku bilaabanay. Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa. Haddii aad ku cusub tahayna, ka iloobin inaad subscribe saarto. Meeshaan warbixinada ugu dambeeyay sportska ayaanu ku war qaadanaa. Waad ku mahadsantihiin asxaabe. Ha ka iloobin inaad like garayso, siina share garee page-keena, booqo warbixinada ugu dambeeyay oo boostiya ah ayaa halkaas kala socon doontaan. Sida hadda xogaha dhammaan idinku soo gudbiyey oo kale ayaa iyagoo boosti ah ayaan page-ka ayaad kaga bogan doontaan. Intaas sameeya. Waa mahadsantiin asxaabe. Markaan waxaynu fiirin doonaa ninkii Almiron ahaa. Diyaar wuxuu u yahay keliya no nine ma doonayo, wuxuu diyaar u yahay khad dhexe inuu kusoo darsado kooxdiisa, xitaa goolhaye waa uu doonaya. Goolhaye no nine target ayuu ahaa Manchester United, wayn la soconay. Waxay diyaar u yihiin inay kusoo darsadaan kooxda Manchester, khad dhexena ilgaar ayay ku hayaan. Marka Man United Europe ma ciyaareyso, lacag badan ma bixinayso, been waa. Manchester lacag ay diyaar u tahay inay bixiyaan. Almiron kooxda waa loo dhisayaa, Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, arrintii Eze halkee ay maraysaa? Arrintii Eze weli way kulaalaysaa, inkastoo labada kooxood wax wada hadal aysan u bilaabanin. Haddana waxaa lagu leeyahay Eze kooxda Crystal Palace ciyaaryahanka 60 milyan ayayna, 68 milyan ayuuna release clause-kiisa yahay. Arsenal diyaar ayay inay soo qaataan, laakiin qaab kale ayay ku qaadan karaan ciyaaryahankani. The Mirror ayaana kasoo xiganay. Kale, arrintii Xavi Simons halka uu marayaa? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay gebi ahaanba ninkaani wuxuu remove gareeyay bartii Instagram-ka oo kooxda kubadda cagta Lisbag dhammaan asxaabtiisa ay ku wada share garaysana. Macnaha gebi ahaanba waa uu remove gareeyey. Taa bedelkeeda waxay la micno tahay gebi ahaanba ninkaani inuu Chelsea usoo dhaqaaqaaye maalinta Isniinta. Heshiiskani waa kala baxnaan sida hadda xogta aynu ku helayno. Ninkan heshiis shakhsiga Chelsea hore ayuu loola gaaray, ilaa 7 sano ayuu u saxiixayaa. Labada kooxoodna wadahadalka meesha ugu dambeeya ayuuna marayaa. Heshiiskani waa gabagabo. Ninkaani boorsooyinkiis waa uu la laabtay, ciyaartooydana waa uu macsalaameeyey. Gebi ahaanba ninkaani ciyaaryahan Chelsea ayuu noqon doonaa maalmaha soo socdo, sida Romano uu soo daabacayo. Arrinka Chelsea u wanaagsan hadda ayaa idin sheegaya. Waxaa lagu leeyahay Blues waxaa ka tagaya ciyaaryahanka Armando Broja, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Burnley si permanent heshiis ah oo uga beeray. Heshiiskan ilaa hadda lama shaacinin. Horta amaha ma ahan, waa permanent. Ciyaaryahankani toos ayuuna uga beeray, laakiin lacagaha weli lama shaacinin ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea mashruucooda inaba caadi maahan ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Maalmo ka hor waxaa amaha ugu tagay Magu, Sunderland ayaa qaadatay. Haddana Armando Broja ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Burnley. Had Joao Felix ayaa maalmo ka hor Al Nassr ugu biiray.
Waxaa wadada kusii jira ayaa laleeyahay Nkunku inuu bixi karo, Sterling iyo kuwo kaleet ayuuna leeyahay. Marka Chelsea waxyaaba ay sameynaysa inaba caadi maahan, sidai ciyaartooy u keensanaysa iyo sidai ciyaartooyda u saaraysa inaba caadi maahan ayuuna leeyahay. Maalmaha soo socdana Xavi Simons iyo Garnachona wadada ayay kusoo jiraan ayuuna leeyahay, listiga ayayna ugu jiraan Blues. Marka ganacsi fiican ayay suuqa ka sameynayaan kooxda Chelsea, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnay. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa il gaar ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo Manchester United u ciyaara. Ilama ahan Man United inay fasaxayaan ciyaaryahankani, sababtoo ah bilo ka hor mushaar buuran ayaa loo soo bandhigay, gebi ahaanba Sacuudi waa uu iska diiday. Inkastoo macalinkiisii hore Jorge Jesus oo Al Nassr macalin u yahay ciyaaryahankani doonanaya, haddana macquul ma ahan ayaa la leeyahay ciyaaryahankan inuu ka tago kooxda United, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Blues wararkeeda haddii aynan sii gudagalana, Chelsea waxaa la leeyahay iyadii Strasbourg, Chelsea walaasheed le waaye. Labadani kooxood waxa waa cilaaqaad fiican ayaa ka dhexeeya oo Todd Boehly ayaa iska leh labadani kooxood. Waxa waa ciyaaryahankii Chelsea ka soo tagay Strasbourg ayuu imaanaa, kii Strasbourg ka soo tagay Chelsea ayuu imaanaa. Waxaa la leeyahay 6dii bil ugu dambeysay ciyaartooy sideed ah ayaa kooxdani iskugu babedeleen ayaa lagu leeyahay, ama Chelsea ka tageen kooxdan Strasbourg ay siiyeen. Dhammaan ciyaartooydan waa ujeedin, kuwa daayara ah iyo kuwa kaleeta ayaana isdhadhaafsadeen. Marka Blues waxay quudisaa ayaa laleeyahay kooxda Strasbourg, xitaa tababaro way ugu dareen ayaa laleeyahay kooxda Chelsea, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United macalinkooda ninka lagu magacaabo Ruben Amorim ma doonayo afarta ee aanan shiixaynin Manchester United oo hore loo yiri mustaqbalkiina xalisada, ilaa hadda wax mustaqbal aysan xalisanin. Ma doonayo ciyaartooydiisa hadda kulamada pre-seasonka ciyaaraya markay gudaha Ingiriiska ay kusoo laabtaan in ay la soo dhexgalaan ma doonayo. Waa Antony, Garnacho, Malacia iyo ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Dhammaantooda ma doonayo in uu ka wasqeeyo ciyaartooydiisa hadda kulamada pre-seasonka gudaha Mareykanka ay ku baashaalaan. Markuu soo laabto garoonka Carrington Manchester, tababarka iyo dhammaan ciyaaraha in ay ku lug lahaadaan gebi ahaanba ma doonayo. Inay la soo dhexgalaan ciyaartooydaasi ma doonayo. Ninkan waa uu caddeeyey warkiisa, ciyaartooydana mustaqbalkiina xalisada waa sida hadda The Sun ayna kasoo xiganayno. Ninkii Son ahaa kooxdiisa waa uu macsalaamay, diyaar wuxuu u yahay Tottenham inuu ka tago, gudaha Mareykanka ayuuna aadi doonaa ayaa leeyahay. Kooxda LLFC ayaana baadigoob ugu jirto gebi ahaanba ninkani. Marka xilligu uu imaanayay Tottenham xitaa luqadda Ingiriis meesha ayuu ku bartay, waqti fiican ayuu ku qaatay, koob wuu kula guuleystay. Marka wuxuu leeyahay macsalaama kooxda kubadda cagta Tottenham, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool weli qorshaha waxaa ugu jiro ciyaaryahanka garabka ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Rodrigo. Waxay doonaysaa Liverpool in ay soo qaataan. Liverpool ilaa uu suuqa ka xirmaayo, Liverpool ciyaaryahan ma qaadan karto horta lama dhihi karo, sababtoo ah sanadkan lacago badan ayay suuqa ay ku farqayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Rodrigona weli waxaa la leeyahay qorshaha waa ugu jiraa, inkastoo wax wadahadal aysan bilaabanin, laakiin Liverpool weli way doonaysaa, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Wararka kooban sidoo kale waxaa qayb ka ah Atalanta ciyaaryahankooda Ademola Lookman. Gebi ahaanba kooxda Atalanta cilaaqaadka fiicnaa uu kala dhexeeyay dhanka baraha bulshada gebi ahaanba ninkaani waa uu ka saaray ayaa la leeyahay, sababtoo ah Inter inuu ku biira ayuu doonayaa, kooxda Atalantana way ku adkeynaysaa. 5 milyan bis ayaa u dhexeyso Inter iyo Atalanta, 5taas milyan soo dhamaystira ayaa leeyahay, Interna way ku adkeynaysaa. Marka ninkaani Atalanta dib dambe inuu ugu ciyaaro ma doonayo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana qorsheynaysa gebi ahaanba inay iska iibiyaan Gabriel Jesus. Inkastoo ninkaani heshiis kooxda kubadda cagta Arsenal weli uu kula jiro, haddana ninkan dhaawiciisa ayaa badanba. Arsenal intuu la joogo waxa waaye in badan ma uusan caawinin. Marka Arsenal inay iska iibiyaan ayayna doonayaan, Football Insider ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo transferka. Waxaa lagu leeyahay vote la sameeyey ama cod la sameeyey gudaha Premier League, aan dhehe dhammaan Yurub oo idil, ciyaartooyda lagu kala wareegay, waa kuwee shanta saxiix ugu fiicnaa ee suuqa lagu kala wareegay ayaana vote loo sameeyey, codeen dadka ayaa la dhex dhigay. Waxaa la leeyahay waa shanta ciyaartooy ayaa hadda soo qaadanaya, waa 10 ciyaartooy, shanta kale uma jeedo, laakiin 10 shanta ciyaartooy ugu fiicnaa ee suuqa lagu kala iibsaday waxay leeyihiin waa shantaani. Ninka ugu fiicnaa waxaa la leeyahay waa Dean Huijsen oo Real Madrid ay qaadatay, Bournemouth ayay qaadatay 60 milyan, 125 milyan Florian Wirtz. Inkastoo oo ninkan Club World Cup ayuu ciyaar, bandhigiisa muusan xumeen Dean Huijsen. Sidoo kaleeto Gyökeres ayaa saddexaad ah, Rashford afraad iyo Trent Alexander-Arnold. Waa shanta ciyaartooy suuqa intuu furnaa lagu kala iibsaday Kuwaas oo cod loo sameeyey kuwa ugu fiicnaa ayayna noqdeen, sida shabakada Transfer News Live ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, ninkii Sancho ahaa wuxuu kusii dhawaanayaa ku biiritaan kooxda Borussia Dortmund. Borussia ayaa badbaadinaysa mustaqbalkiisa ciyaaryahankani, maadaama xitaa diyaar uu yahay mushaarkiisa in uu hoos u dhigo, sida Dabille ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka suuqa kala iibsiga ayaa weli ku guda jirnaaye. Manchester City waxay diyaar u tahay ciyaartooyda aysan u baahnayn gebi ahaanba in ay iska iibiyaan. Jack Grealish mustaqbalkiisa xalis horaa loo yiri. Sidoo kaleeto James McAtee asigana waxa waa ciyaartooyda la fasaxay ayuu ku jiraa. Kalvin Phillips ayaa qayb ka ah, Steve Ortega qayb ka ah iyo ciyaartooy kale. Marka Manchester City dhowr ciyaartooy ayay iska fasixi doonaan, sida hadda xogta ayna ku heleyno, BBC da ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka aan transferka waafaqsaneen haddii aynu fiirno, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Asensio u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkani waa la ganaaxi doonaa, maadaama ninkani 2 sano, 2 sano iyo bar ayaa ganaax ninkani la sii doonaa ayaa la leeyahay, maadaama ninkani kufsi lagu eedeeyey, ciyaaryahankani lagu magacaabo Asensio oo Real Madrid uu ciyaara. Marka ninkani ganaax sugo ayuu noqon doonaa. Baaritaan dheer ninkan waxaa la leeyahay baaritaanka ayaa kusoo bixi doono, maadaama ninkani kufsi oo hore hadda ka hor geystay ayaana lagu haystaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, xitaa kufsiga waxaa sii dheer ninkii Ashraf Hakimi ahaa islaamkii. Waxaa la leeyahay ninkaan asigana kufsi ayaa lagu haystaa. Waxaa laga yaabaa 15 sano ninkaani gebi ahaanba in xukun oo lagu rida ayaa laga yaabaa. Muddo dheer ayuuna soo jiitamaya kufsigaani. Asiga ayaa gabar gurigiis ku balansaday, wuxuu leeyahay wax walba raalli ayaa laga ahaa, laakiin gabadhii way ay dacwootay. Muddo dheer ayuu soo jiitamaya. Hadda ugu dambeyn ninkaani waa la ganaaxi doonaa oo dembi ayaa lagu helay, sida la leeyahay xogtaani. Inkastoo Ashraf Hakimi uu isbadbaadinayo, haddana ganaax isugu waayaa la leeyahay. Ninkaani waa la xiri doonaa 15 sano, sida Daily Mail ay soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Warbixinada hadda isdawjiitamaya Newcastle iyo Manchester iyo ciyaartooyda u dhexeeya Liverpool guud ahaan iyagoo post ah ayaana saacadaha soo socdo wixii kusoo kordho pagekayga soo dhigi doonaa. Halkaas booqo oo follow garee, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.